Siyaasi Maxamed Faarax oo habeenkii xalay ahaa lagu xidhay magaalada Hargeysa ayaa dib u helay xorriyadiisa. Intaa kadib waxa uu ka hadlay xadhiggiisii iyo arrimo badan oo khuseeya xusbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay doodda iyo khilaafka iyo halka ay sartu ka quruntay, isagoo eedeymana soo jeediyey. Waxaynu kaga hadli doonaa kuna soo bandhigi doonaa muuqaalkiisa barnaamijkan gudihiisa ee soo dhowow. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygare. Aan gudagalo barnaamijkeenna. Siyaasi Maxamed Faarax oo dhowaan la sheegay in hanka qabashada guddoomiyaha xusbiga Kulmiye markan isagu uu la sare kacay, beeshiisuna ay ku garab istaagayso sidii uu noqon lahaa guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, ayaa noqday bambaano si weyn xusbiga Kulmiye dhexdiisa uga dhalisay qiiq iyo uuro, sida uu sheegay mid ka mida kaadiriinta xusbiga Kulmiye Tiimbro oo ka hadlayay mar Maxamed Faarax iyo shakhsiyadiisa iyo xilligan bannaanjoogiisa haddana la doonayo in gudaha loo soo tallaabiyo. Waxa uu sheegay Tiimbro maruu ka hadlayay siyaasadda markanuu horjoogaha iyo horseedkaba ka yahay Maxamed Faarax inay tahay bambaano dusha lagaga soo tuuray. Siyaasi Maxamed Faarax ayaa kadib xorriyadiisii maanta hadlay, waxaanuu sheegay in gurigiisa ay ugu soo daateen ciidan fara badan, isagoo ku eedeeyey qabashadiisa in laga dhigay sidii argagixiso oo kale. Intaa wuxuu raaciyey khilaafka loo xidhay iyo arrintaniba inay salka ku hayso xusbiga Kulmiye. Markii hore waxay ahayd dood muran ku jiro, arrintu inay tahay dood ka dhalatay muranka uu galay xusbiga Kulmiye markan ee ka dhalatay shirkii loo ballansanaa Oktoobar. Siyaasi Maxamed Faarax ayaa goob fagaaraha maanta ka sheegay 4ta Oktoobar wixii loo gaadho xusbiga taladiisu inay ku laaban doonto gacanta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka uu maqaarsaar iska noqon doono Kaahin oo uu sheegay xilligaas inuu ka dhammaanayo xilka loo sii dhiibay, isagoo ku simay inuu yahayba ku sime. Siyaasi Maxamed Faarax ayaa sheegay xusbiga Kulmiye taladiisu inay ka go'do Muuse Biixi, oo dadkii u codeeyey xusbiga Kulmiye inuu soo baxo oo uu noqdo xusbi qaran ay ahaayeen kuwo codka u siiyey Muuse Biixi dartii, sidaa darteedna uu go'aamin doono masiirka ugu dambeeyey xusbiga Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Somaliland iyo guddoomiyihii hore ee xusbiga Kulmiye, ninkii labada jeer musharaxa ka soo noqday xusbigan oo markan uu sheegay mar saddexaad gacantiisa inuu soo geli doono, waxay ahayd warar hoose xana in Maxamed Faarax yahay hubka ugu dambeeya ee ku jira gacanta Biixi ee uu xilligan ku dirirayo sidii uu usii haysan lahaa xusbiga Kulmiye, isagoo doonistiisa iyo damiciisuba tahay in guddoomiyaha xusbiga uu ku dhiso siyaasigan dhallinyarada ee Maxamed Faarax. Maantana warkaa waxaa dheyda ka cadeeyey isla siyaasi Maxamed Faarax oo sheegay wax kastoo xusbiga Kulmiye quseeyey arrimihiisaba in loo daba fadhiisan doono madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu isagu yahay xaqleh iyo ka mudan in wax kasta laga weydiiyo arrimaha. Waa kan siyaasiga oo haddaba ka hadlaya qodobadaas oo faahfaahsan iyo daawasho wacan wanaagsan.
4ta Oktoobar wixii ka dambeeya hoggaanka xisbiga jooga sharciyadda way ka dhammaatay. Arrintana soo dhexgalkeeda iyo ka arriminteeda iyo ka odeeyeynteeda, dadku codka waxay siiyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi. Isagay u codeeyeen, isagay codka xisbiga Kulmiye ku siiyeen. Masiirka xisbigana isaga ayaa aakhirka wax laga weydiinaya. Gurigeygan si nin argagixisiyuu ku jiro ayaa ciidan 20 u soo daatay. Dood ka taagan Kulmiye dhexdiisa, maxaa xukuumadda soo geliyey? Ma Kulmiyaa xukuumaddii noqday oo qayb ka mid ah xukuumaddii noqday? Salaadiinta beelweynta Subeer Awal ayaa shir ku baaqay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir lagaga tashanayey oo wax layska weydiinayey, lagana arrinsanayey arrintii taagneed ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi fac weyn, waa xisbi saameyn dalkan ku leh, xilal laba jeerna doorasho madaxtooye ku guulaystay. Haddaba iyadoo arrintu saa tahay ayaa waxaa la doonaya in lagu qabto shir aaya ka tashi oo arrimaha siyaasadda ah oo xisbiga Kulmiye inta badan khuseeya hoteelka Mansoor. Baaqaas baaq Somaliland oo dhan khuseeya ayuu ahaa, gaar ahaana shacabkii soo saaray ee u codeeyey inta badan xisbiga Kulmiye. Waxaa la yaab leh oo lama filaana arrin xisbi gudihii ka taagan, xisbi mucaarida gudihii ka taagan, in ay dowladdu ama xukuumaddu ay faragelin toosa oo qaawan oo aan gabasho lahayn ay soo saartay. Waxaa la mamnuucay in si nabadgelye ah oo salmiya Ay dadku aaraadooda iyo afkaartooda iyo aykatashigooda ay ugu dhiibtaan hoteelka Mansoor. Way diideen, waanay ka hor istaageen dadkii. Arrintaas waxay ahayd arrin runtii gafa ka soo horjeeda qodobada aasaasiga ee dastuurka, isla markaana ka qaadaysa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka Kulmiye u codeeyey, xaqii dastuuriga ay lahaayeen oo ahayd inay ra'yigooda iyo rabitaankooda ay ku cabiraan. Iyadoo markaa arrintaasi jirto, markii la mamnuucay halkaa, si loo ilaaliyo xuquuqda aasaasiga ee dastuurku siiyey shacabka reer Somaliland, waxaa loo ballamay meel fagaaro ah oo dadka lagala hadli karo. Arrintaa dastuurku iyo sharuucda dalka u taalaana way bannaysay. Haddana mar labaad xukuumaddu way is hortaagtay. Wuxuu ahaa isku imaantii salmiya, nabdoon, aan dowladda mucaarad lagu ahayn, wax mucaaradnimad ka dhan aan lagu sheegin, laakiinse dadkaa xisbiga Kulmiye u codeeyey, shacabkaa codkooda halkaa ku jiro, ay arrintaa wax iska weydiinayeen. Waxaa su'aal ah oo ilaa imika la isweydiinaya, dood ka taagan Kulmiye dhexdiisa, maxaa xukuumadda soo geliyey? Ma Kulmiyaa xukuumaddii noqday oo qayb ka mid ah xukuumaddii noqday oo xisbi mucaaradnimadii ka tegey? Waa maxay danta weyn ee siyaasadeed ee ay xukuumaddu 300 oo gaarin ka badan iyo dhowr kun oo askar ay u soo saaraysaa si ay uga hor tagto isku imaatin salmiya oo dadku fikriga ku cabiraya oo weliba khuseeya arrin ka taagan xisbiga Kulmiye gudihiisa? Taasi waa su'aal muhiima oo ay tahay in runtii la adres gareeyo oo laga jawaabo. Khilaafka xisbiga Kulmiye wuxuu iskalka ku hayay dibudhigistii shirweynaha. Qaabkii loo maray dibudhigista shirweynuhu totally waxay ka soo horjeeday oo ay baalmarsanayd xeerka xisbiga u yaalla iyo xeer 14, xeerka maamula asxaabta siyaasadda ee qaranka leeyahay. Arrintaasi maadaama dibudhigistaasi aanay xaq u lahayn hoggaankii markaa hoggaanka sameeyey, waxaa ka dhalatay arrintaa oo waa laga biyadiiday. Dad badan oo xisbiga ka mid ah ayaa arrintaa ka biyadiiday, xisbigana waa ku qaybsamay. Arrintaana in badan baa laga falceliyey. Isku imaantinkaa salmigiina arrintaasu daarna. Haddaba iyadoo xeerkiina la'aan lagu dhaqmin oo aan xeerkii dastuurka aan la raacin, qodobadii asaasiga aan laga duulin, xeerkii nidaamka ururada iyo asxaabta aan la fulin, hoggaanku na uu iska kordhistay muddadii, arrintaasi arrin runtii waxay noqotay aan sinaba dadkii shicibka ahaa ee cadceedda dheer u istaagay ee xisbigaa u codeeyey ay diideen. Annagu waxaan u taaganay inaanu difaacno oo ilaalino xuquuqaha aasaasiga ah ee dadkii shacabkaa xisbiga u codeeyey ay lahaayeen, oo ah inuu xisbigu shirweynihiisa qabsado, in ciddii u codaysay 80% ay xisbiga hoggaankiisa qabato. Doodaydu taasi ku cadday. Way jiraan rag aanu asxaab nahay oo kooban oo arrintaa jeebadda ku qaatay, iyagoo ku doodaya inay iyagu dadkaa matalaan. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Kulmiye, waxay idiga sugayaan inaad shirweynihii ku dhawaaqdaan, halkii uu taagnaana ka bilowdaan, doorasho wanaagsana qabataan. Haddii taasi dhici weydo oo shuruucda dalka u taala aad garab martaan, waxaa imanaysa 4ta bisha Oktoobar, sida uu dhigayo xeerka dalka u yaalla, mandate-ka ama awoodda hoggaanku meesha way ka baxaysaa. Guddoomiyaha iyo afarta ku-xigeenba hoggaanku meesha way ka baxaya dhammaantood. Waa siduu xeerku dhigaya, la iskuma diidana, way qoranta. Qodobka 40aad firqadiisa toddobaad ee xeerkaa dhigaya. Haddii haddaba hoggaanku meesha ka baxayo, xisbiga waxaa la doonaya albaabada loo xidho. Ma sidaasaa ujeeddada ugu weyn ee xukuumaddu ku dagaalgelaysaa? Ma waxay sugaysaa inta xisbiga Kulmiye albaabada loo xidho in furihiisa madaxtooyada dhigato? Waa arrin aad u muhiima. Waxaa kalaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo dad shacab ah oo muwaadiniina oo xaq leh ayaa saaka la xidhay oo xalay la xidhay, oo uu ka mid yahay xildhibaankii golaha deegaanka, Xildhibaan Jabaan, oo iminka xidhan. Xidhitaanka xildhibaankuna waxaa mamnuucay xeerka gobollada degmooyinka, mamnuucay inaan xubin golo deegaan la xidhi karin iyadoo aan sifo sharciya loo marin. Taasina waa waxa weeyaan xeerarkii baa laga tallaabsanayaa oo waa la burburinayaa, oo qodobka sharcigii markuu aniga ii danaynayana waan kugu fulinaya, markaanu ii danaynayna xeerkii fulin maayo oo sida jeclaa baan yeelaya. Cidi taa aqbali mayso, shacabkuna taa aqbali maayo. Mana jeclin in qof kastaaba uu gacantiisa ku qaato sharciga.
Kala dambeynta iyo nidaamka iyo dastuurka in la ilaaliya waa muhiim. Waxaan ku soo khatimaya xalay toole aniga oo u taagnaa musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, gurigeygan si nin argagixisiyuu ku jiro ayaa ciidan 20 u soo daatay. Waaran may wadan, faldembiyeed ma gelin, notice layma siin, laylama soo hadalo, layma waa lagu doonayaa saldhigga iskaan. Hadda ka weli maxaa sababay iyadoo si yaroo samiya lagugu yeeri karayo oo lagugu iman karayo oo lagu odhan karayo waa lagu doonaya haddii wax lagugu hayo ama su'aal lagu weydiinayo, maxaa keenaya in sida argagixisada lagugu dhaqmo? Xeerarkii dalka majabada lagu qaatay. Taa waxaan leeyahay waa fal aan marnaba runtii la aqbali karin, qawaaniinteena ka soo horjeeda. Dadka shacabka ee xidhanna in la sii daaya iyadana waa muhiim. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, 4ta Oktoobar wixii ka dambeeya hoggaanka xisbiga jooga sharciyadda way ka dhammaatay. Arrintana soo dhexgalkeeda iyo ka arriminteeda iyo ka odayeynteeda, dadku codka waxay siiyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Bixi. Isagay u codeeyeen, isagay codka xisbiga Kulmiye ku siiyeen. Masiirka xisbigana isaga ayaa aakhirka wax laga weydiinaya. Afar kooban oo aan codna gelin, maalna gelin, tacabna gelin, codka shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii u codeeyey Kulmiye, jeebadda ku qaadanaya. Mid la yeelayna maaha, mid la aqbalaya malaha, mid annagu aanu ka harayno marnaba in xaqooda ay helaan na maaha.